بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. التمييز waxaynu ka bilaabaynaa bogga 270 iyo casharka tamyiizka ayaynu ka bilaabaynaa. Ereyga tamyiizihi waa masder, ficilkiisuna mayaza oo facala ah ayuu ahaa. Facala, fasara, tafsiir baa la yidhaha, mayazana tamyiiz. Baabkani lix magac ayuu leeyahay. Saddex ka midihi waa masaadir, saddex ka midihina waa ismi faacil. Tamyiiz waa loo yaqaanaa oo waa masder, tafsiirna waa loo yaqaanaa oo waa masder labaad, tabyiinna waa loo yaqaanaa oo waa masder saddexaad. Ama tamyiiz dheh, ama tafsiir dheh, ama tabyiin dheh, saddexdooda ismi faacilna waa loo yaqaanaa. Waa facala. Tamyiiz muxuu noqonayaa ismigiisa faacil? Mumayiz. Tafsiirna muxuu noqonayaa ismiga faacil? Mufasir. Tabyiinna muxuu noqonayaa ismiga faacil? Mubayin. Saddexdaa ismi faacil iyo saddexdaa masder isku lixdaaba cashirkanaa loo yaqaanaa. Baabun watamyiizu, tamyiizkii weeyi. Baabkan waxaynu kaga warbixinaynaa tamyiizka. Wa huwa tamyiizku ismun ismi weeyaan, ismiga oo fadlatun fadlo iyo dheeraad ah, ismiga oo nakiratun nakiro ah, ismiga oo jaamidun jaamid ah, ismiga oo mufasirun fasiraya limaa shay inbahama qarsoomay oo min adawaati daatooyina. Tamyiiska waxaynu ku tacriifinay kow, tamyiisku waa ismi baynu nidhi. Tamyiisku waa ismi. Waxaa inaga baxay halkaa ficilkii iyo xarafkii ayaa inaga baxay oo iyagu tamyiis noqon maayaan. Shardi weeyaan tamyiisku inuu ismi yahay. Fadlatun waa dheeraad oo fadlo ayuu noqonayaa. Shardiga labaad waa inuu fadlo yahay. Ereyga fadlo ana waxaa looga jeedaa wixii fadladii looga jeeday xaalada. Waa maa laysa ruknan fi lkalaam. Hadduu doono hadalku haba u baahdee, waxa hadalka dhexdiisa aan rukni ahayn oo musnadka iyo musnadu ilayhiga aan ka tirsanayn ayaa la odhanayaa waa fadlo. Nakiratun waa nakiro oo macrifo ma noqon karo tamyiisku. Waa shardi saddexaad. Nakiro waa inuu yahay tamyiisku. Lagama yaabo tamyiisku inuu macrifo noqdo. Jaamidun waa jaamidoo mushtaq ma aha, oo qodobkan xaaladay ku kala duwan yihiin. Xaaladu iyadu waa mushtaq, halkuu tamyiisku ka noqonayo jaamid. Jaamidka waxaa loo yaqaanaa ereyga aan meelna laga soo ishtiqaaqan, een ismi faacil ahayn, ismi mafcuulna ahayn, masd aan ahayn, maxaan ku idhi, amhilatu lmubaalaqa iyo ismu tafdiil iyo sifatu lmushabaha toona. Mufasirun wuxuu caddeeyaa tamyiizku limaa shay buu caddeeyaa inbahama qarsoomay oo min adawaati daatooyina, daatooyinka qarsoon ayuu tamyiisku caddaynayaa ama uu inoo qayaxayaa. Qodobkan xaalada dhinacna way ka wadaagaan, dhinacna way ku kala duwan yihiin. Xaaladu waa mufasir oo wax qarsoon bay caddaysaa, tamyiiskuna waa mufasir oo wax qarsoon buu caddeeyaa, laakiin waxa qarsoon baa kala duwan oo xagga xaalada marka la joogo sifo iyo tilmaam baa qarsoon, xagga marka la joogo tamyiiskana daataa qarsoon oo wuxuu caddaynayaa liman bahama min adawaat, daata qarsoon. Haddaba kol haddii tamyiisku daata qarsoon uu caddaynayo, xaaladuna sifo qarsoon ay caddaynayso, iyo maa muhiimadda leh? Ma tamyiiskaa muhiimadda leh mise xaalka ayaa muhiimadda leh? Bal hadda u fiirso waxay kala caddaynayaan. Xaalku wuxuu caddaynayaa tilmaan qarsoon, tamyiiskuna wuxuu caddaynayaa xaalku wuxuu caddaynayaa tilmaan qarsoon, tamyiiskuna daata qarsoon. Yaa muhiimadda xambaarsan ama muhiim ah? Tamyiiska, waayo daataa qarsoonba. Haddaan idhaahdo afar baan soo iibsaday, afartaa daatadooda ma garanaysid. Haddaan afar kitaab idhaa, ereygaa kitaabihi daatadii afarta ayuu inoo caddeeyey, waa tamyiis. Afar kitaab markaad tidhaayee daatada ogaato ayaad u baahnaanaysaa tilmaantii ama sifadii afarta kitaab inay cusub yihiin iyo inay duug yihiin baad markaa u baahnaan. Baabun watamyiizu tamyiiskii, watamyiizu tamyiiskii weeye.
Wa huwa tamyiisku ismun waa ismi, ismiga oo fadlatun dheeraada, ismiga oo nakiratun nakira'a, ismiga oo jaamidun jaamida, ismiga oo mufasirun caddaynaya limaa shay inbahama qarsoomay oo mina dawaati daatooyina. Sharaxa min almansuubaati kuwa la nasbiyo waxa ka mida atamyiizu, tamyiizka ayaa ka mida. Wa huwa tamyiizku maaka weeyaan ijtamaca ay ku kulmeen fiihi dhexdiisa khamsatu umuurin, shan arrimood. Shayga marka shan arrimood laga helo ayaa la odhanayaa waa tamyiiz. Shan arrimood baa ku kulmaya. Axaduhaa shantaa midkood an yakuuna sman, waa inuu ismi yahay. Horta tamyiisku kow waa ismi. Maxaa inaga hadhay? Ficilkii iyo xarafkiibaa inaga hadhay iyo jumladii. Wa haani ka labaad an yakuuna waa inuu yahay fadlatan dheeraad. Ka labaadna fadlo ayuu noqonayaa, fadlo dheeraad buu noqonayaa ama waa fadlo. Ereygaa fadlada ah waxa inaga hadhay isna waxyaabihii cumdaha ahaa sida marfuucaadkii oo kale iyo mansuubaadka qaarkood. Wa haalisu ka saddexaad an yakuuna waa inuu yahay nakirata nakiro. Ka saddexaadna waa inuu tamyiisku nakiro yahay. Waxaa inaga hadhay halkaa macrifadii oo iyaduna tamyiis noqon mayso. Waraabicu ka afraad an yakuuna waa inuu yahay jaamidan jaamid. Shayga tamyiiska noqonaya jaamid waa inuu yahay. Mushtaqii baa inaga baxay oo ismigii faacil iyo ismigii mafcuul iyo waxyaabaha lamidkiihi lagama yaabo inay tamyiis noqdaan. Waraabicu ka afraad an yakuuna jaamidan waa inuu jaamid yahay. Waalkhaamisu ka shanaad an yakuuna waa inuu yahay mufasiran mid fasiraya limaa shay inbahama qarsoomay oo mina dawaati daatooyina, daato qarsoontay ayuu caddaynayaa. Fa huwa haddaba tamyiizku muwaafiqun wuxuu ku waafaqayaa lilxaali xaalada ayuu waafaqayaa fil umuuri umuurtii buu ku waafaqi athalaathati saddexda ahayd aluulaa ee ugu horraysay. Saddexda qodobee hore xaalka way iska waafaqsan yihiin. Kow waa isminimada, xaalkuna ismi weeyi, tamyiiskuna ismi weeyi. Laba waa fadlanimada, xaaladu waa fadlo, tamyiiskuna waa fadlo. Saddex waa nakiranimada, xaalku waa nakiro, tamyiiskuna waa nakiro. Saddexdaa way iska waafaqeen. Wa mukhaalifun tamyiisku wuu khilaafayaa xaalada fil amrayni labada amar alakhiirayni ee ugu dambeeya. Labada ugu dambeeyana wuu ku khilaafayaa. Waxa weeye labada ugu dambeeya waa jaamidka iyo mufasir liman bahama min adawaad. Xaaladu halkuu kani jaamid ka yahay, xaaladu mushtaq bay ka tahay. Halkuu kani mufasir liman bahama min adawaad ka yahay, xaaladu waa mufasir liman bahama min alhay-aad. Labadaana way ku kala duwan yihiin. Lianna alxaala xaalkii mushtaqun waa mushtaq oo waa la ishtiqaaqday. Mubayinun wuxuuna caddaynayaa lilhay-aati hay-ooyin buu caddaynayaa. Xaalku hey-uu inoo caddaynayaa. Wa tamyiizu tamyiizkuna jaamidun jaamid weeyi mubayinun caddaynaya lidawaati daatooyin. Isna waa jaamid mubayinoo daatooyin caddaynaya. Wa akharu wuquucihi tamyiiska dhiciddiisa waxa ugu badan bacda almaqaadiiri maqaadiirta inuu daba dhaco. Maqaadiir buu tamyiisku daba dhacaa. Ka jariibin nakhlan oo kaleba weeyi. Ereyga jariib ihi wuxuu ahaan jiray meesha biyuhu ay maraan ee sida dooxa oo kale ah ayaa jariib la odhan jiray. Haddana waxaa loo isticmaalaa qayb gaara oo dhulka ka tirsan ayaa jariibka loo isticmaalaa oo jariibku qaybta ayuu noqonayaa. Haddii la xusliyana waxaa laga dhigaa 10,000 oo xusul ayaa jariibka laga dhigaa, 10,000 oo xusul. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waa 3600 oo diraac ayuu noqonayaa ereyga jariibkiihi bay yidhaahdeen. Haddaba jariibka oo kale waa masaaxaadkii ama maqaadiirtii. Kolka waa maqaadiirta qaybta masaaxada la yidhaah weeyi. Ka jariibi nakhlan, ereygaa nakhlanihi waa tamyiiz, wuxuuna daba dhacay jariib.
Jariibna waa maqaadiir, wuxuuna maqaadiirta ka sii yahay qaybta masaaxada loo yaqaan. Wa saacin saac weeyi tamran oo timir ah. Ereygaa tamran ihi waa tamyiiz, wuxuuna daba dhacay maqaadiir oo ereyga saaca ayuu daba dhacay. Saacana waa la garanayaayo, waa weel wax lagu miiso ayaa saaca loo yaqaanaa. Wa saacin saac tamran timira, waa saac timira weeye. Wa manaweyni laba manawan oo casalan malab ah. Ereyga casalanihi waa tamyiiz, wuxuuna daba dhacay ereygaa manawaani aynu leenahay ama manaweyni, oo sidaynu ognahay wax wax lagu miisaamo ah. Waxaa ragga qaarkood ay ku tilmaameen laba rodol oo kale meelaha ayay yidhaahdeen. Wax wax lagu miisana wuu noqdaa, subaga wax lagu miisana wuu noqdaa. Wa manaweyni laba manawan casalan oo malaba. Saddexdaa qaybood waa maqaadiirta. Jariibin nakhlan waa masaaxo, saacin tamranna waa miiskii makiilkii, manaweyni casalanna waa miisaankii. Saddexdaasiba waa maqaadiir. Walcadadi cadadka oo tirada ah ayuu tamyiisku daba dhacaa. Naxu 11 kowkaban, 11 xidig oo kaleba weeye. 11 kowkaban, ereyga kowkaban waa tamyiiz kaasi daba dhacay. 99 nacjatan oo kaleba weeyi. Ereyga nacjatanihi waa tamyiiz, wuxuuna daba dhacay 99, 99 oo cadada buu daba dhacay. Wa minhu tamyiiska waxaa ka tirsan tamyiisulcadadka ah tamyiizu kam, kam tamyiiskeega ayaa ka tirsan alistifaamiyati ee istifaamiyada ah. Naxu kam cabdan, imise addoon ayaad malagta leedahay, war imise addoon baad leedahay. Ereyga cabdan ihi waa tamyiiz, cadad buuna daba dhacay oo kelmadda kam ah ayaa cadadka oo kale dee martabadiisii fadhida. Fa amaa tamyiizu alkhabariya, fa amaa tamyiizu kam alkhabariya, halkaa kam miyuu keenay? Ama tamyiizu alkhabariya unbuu yidhi, tamyiizu kam alkhabariya weeyi. Fa amaa tamyiizu kam, kam tamyiiskeega alkhabariyati ee khabariyada ah, fa majruurun waa la jaraa mufradun isagoo mufrada, ka tamyiizi ilmi'a waa 100-ka tamyiiskiisa oo kale, iyo wamaa fawqaha waxa ka sii sarreeya. 100-ka iyo waxa ka sarreeya tamyiiskoogu waa mufrad majruur ah. Mi'ata rajulin baad odhan ama mi'ata naaqatin baad odhan, waa majruur. Kamta khabariyada ah ayaa iyadana tamyiiskeegu mufrad majruura uu yahay. Ow amase majmuucun waa la jamciyaa tamyiiskeega ka tamyiizi alcashra, sida casharada oo kale tamyiiskeega loo jamciyo, iyo wamaa duunaha waxa ka hooseeya. Casharo ilaa halaatha waa la jamciyaa. Walaka waxaa kuu sugnaaday fii tamyiizi listifaamiyati, istifaamiyada tamyiiskeega waxaa kuugu sugnaaday almajruurati ee lagu jarayo bilxarfi xarafka jarun jar iyo wa nasbun nasbo. Kamta istifaamiyada haddii xaraf jaar lagu jaro tamyiiskeegu laba weji buu yeelan, in isna xaraf jaar lagu jaro iyo maya in layska nasbiyo. Wa yakuunu wuxuu noqonayaa atamyiizu, tamyiisku wuxuu noqon mufasiran mid fasiraya linisbati nisbo mid fasiraya, muxawalan oo la soo wareejiyey welibana oo muxawal ah. Tamyiiskii wuxuu noqon karaa mufasir linisba, halkuu mufasir lidaat ka ahaa mufasir linisba buu ka noqon. Waana muxawal oo waa la soo wareejiyey, oo waxa laga soo wareejiyey ama laga soo xawilay ama muxawalun can ilmubtada'i ama muxawalun can ilfaacili ama muxawalun can ilmafcuuli bihi. Washtacala ra'su madaxiibaa ololay, shayban ciro ayuu ololay oo kaleba weeyi. Ereygaa shaybanihi waa tamyiiz, waxaana laga soo wareejiyey faacil, oo hadda wuxuu asalku ahaa Ilaahay baa xaqiiqada og. Washtacala shaybu ra'si buu ahaa, shay baa faacil ahaa, ra'sina mudaafun ilayhi bay u ahayd. Shaybkii baa la xadfay, kadibna mudaafun ilayhigii ayaa booskeegii buuxiyey, sidii Maxamed ibnu Maalik alfiyada uu ugu yidhi: wamaa yeli lmudaafa ya'ti khalafan canhu fi licraabi idaa maa xudifa. Waa muxawalun can ilfaacili hadda tusaalahaasi. Wafajarnaa waanu burburqinnay alarda arlada ayaanu burburqinnay, cuyuunan ilo ayaanu ka burburqinnay. Markaynu nidhaahno wafajarna alarda cuyuunan, Ereygaa cuyuunanihi waa tamyiiz, waana muxawal. Waxaa laga soo wareejiyey can ilmafcuuli bihi. Wuxuu ahaa wafajarna cuyuuna alardi, cuyuuno oo mafcuula baa la xadfay. Alardi oo mudaafun ilayhiga halkii mafcuulka fadhiisatay mansuub baa laga dhigay siduu isagu mansuubka u ahaa. Kadibna ibhaam baa nisbadii galay. Waxaa loo baahday tamyiiskii xagga dambaa la dhigtay. Ana akharu minka maalan, ana aniga ayaa akharu badan minka adiga maalan xagga hantida. Ereyga akharu waxa weeye ismu tafdiil, maalanta ka dambaysaana waa tamyiiz. Tamyiiskaa waxaa laga soo wareejiyey muxawalun canilmubtada'i oo xagga u horraysuu xigay. Anadaasina ya'yar bay ahayd. Asalku wuxuu ahaa maalii akharu min maalika, maalkaygaa maalkaaga ka badan. Haddaad tidhaa anaa kaa badan laakiin oo ana akharu aad tidhaa anaa kaa badan, oo seed aduu uga badan tahay? Qof baa tahaye, ma 10 baa tahay? Maadan qof uun ahayn. Kolka xaqiiqada waxaa laga hadlayaa anaa kaa badan markaad leedahay, adigu kama badnide, waa xoolahaaga ama quruxdaada ama hantidaada ama ubadkaaga, dhinacaasaad ujeeddaa. Ana aniga ayaa agharu badan minka adiga xaggaaga maalan xagga maalka. Waxaynu doonaynaa culimo, ereyga maalan ihi waa tamyiiz, maalan waa tamyiiz. Tamyiiskaasi wuxuu ka yimid mubtade, wuxuu ahaa maalii akharu min maalika. Maalka hore ayaa la xadfay. Markii maalka la xadfay kadibna ya'dii ayaa damiir munfasila noqotay oo mubtade iska ah, maalkiina xagga dambaa la dhigay isagoo tamyiiza. Ow hayr muxawal buu noqon, ow hayra muxawalin, muxawal hayrkii buu noqon. Sida imtala alinaa'u, weelkii wuu buuxsamay, maa'an biyo ayuu ka buuxsamay. Ereygaa maa'an ihi waa tamyiiz. Tamyiiskaasi waa tamyiisu nisbo. Tamyiisu nisbahaasina waa hayru muxawal, meel laga keenayba ma jirto. Imtala'a alinaa'u, weelkiibaa buuxsamay, maa'an biyuu ka buuxsamay. Faacil kama dhigi karno oo odhan maysid imtala'a maa'ul inaa'i, biyuhu ma iyagaa buuxsamaa? Biyuhu iyagaa wax buuxiya, laakiin iyaguma buuxsamaan. Imtala'a alinaa'u maa'an. Waqad yu'akidaani, way adkaynayaan labaduba. Mas'aladan wuxuu kaga hadlayaa xaal iyo tamyiiz buu isku soo qabtay. Waqad yu'akidaani, inay adkeeyaan baa la arkaa xaalka iyo tamyiizku. Walaa tacthow, ha fasahaadinina, fil ardi, arlada dhexdeeda ha fasahaadinina, mufsidiina, idinkoo fasahaadinaya. Ereyga mufsidiin waa xaalo, caamilkiisuna waa tacthow oo waa fasahaaduun. Xaaladaasi maanta waa mu'akido, laakiin mu'asisa ma aha. Wa qowluhu, iyo gabayaaga qowlkiisii, waa Abi Taalib baan filayaa inuu yahay, rasuulkuu tilmaamayeyoo wuxuu idhi: min khayri adyaani alberiyati diinan, min khayri adyaani alberiya, makhluuqa oo dhan diinihiisa tii ugu khayrka badnayd, diinan diin ahaan ugu khayrka badnayd buu nebigu noola yimid. Haddana ma rumaynina, waad og tahay. Wuxuu diintiisiina wuxuu u qirayaa inay tahay diinun diintii ugu khayrka badnayd. Ereygaa diinan ee xagga dambe ku qoran waa tamyiiz, mu'akid buuna noqonayaa. Wa minhu waxaa ka mida markaa bi'sa alfaxlu faxluhum faxlan baa ka mida. Waa gabayaa. Bi'sa xumaa alfaxlu qoodhu, faxluhum qoodhoodaan caayayaaye, faxlan qoodhnimo u xumaa buu yidhi. Xa'duu fadxiyey kaygani faxlanta, xa'du ma fadxisnee way reeban tahay. Khilaafan waxaan khilaafaynaa lisibaweyhi, Sibaweyhi baynu khilaafaynaa oo sheekha Sibaweyhi la yidhaah mas'aladan sidaa isagu kama qabo. Halkaa ayaynu kaga baxnay matnigii. Sharaxa uunbaa inoo dhiman oon eegi doonaa balada sheekhu sharaxa siduu u soo dhigo. Atamyiizu, tamyiisku, darbaani waa laba qaybood. Mufasirun mid fasiraya limufradin mufrad, iyo wa mufasirun mid fasiraya linisbatin nisbo. Inuu yahay mufasirun limufradin iyo inuu yahay mufasirun linisba, labadaa mid ahaan weeyi. Mufasirun limufrad ama mufasirun linisba. Mufasirun limufradin iyo mufasirun linisba, labadaasuu noqonaya. Atamyiizu, tamyiizku, darbaani waa laba qaybood. Mufasirun mid fasiraya limufradin mufrad, iyo wa mufasirun mid fasiraya linisbati nisbo.
Fa mufasiru lmufradi, mufradka ka fasiraya, lahu waxa u sugnaaday madaanun meelo yaqacu uu dhaco bacdahaa dabadeed. Axaduhaa midkood almaqaadiir, waa maqaadiirta waxaa loo yaqaan. Waa saddex arrimood. Wa huwa cibaara waxaa looga cibaareeyaayoo looga jeedaa can halaathati umuur. Almisaaxaad, masaaxadaha waa looga jeedaa oo waa kow, ka jariibi nakhlan oo kaleba weeyi, jariib timira. Walkayli iyo miiska, ka saacin tamran oo kaleba wey, saac timira. Walwasni iyo miisaanka, ka manaweyni casalan oo kaleba weeyi, laba rodoloo malaba. Athaani ka labaadna alcadadu waa cadadka, ka 11 dirhaman, 11 dirham oo kaleba weeyi. Wa minhu waxaa ka tirsan qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkii: innii anigu ra'aytu waxaan arkay 11 kowkaban, 11 xidig. Wahaakadaa saas oo kaluunbuu ahaan xukmul acdaadi, acdaadda xukunkeegu, min al-11, 11 laga bilaabo, ila 99, 99 laga gaadho. Wa qaala Allaahu tacaala, Alle ayaa yidhi: inna haadaa kani akhii waa walaalkay, lahu waxa u sugan 99 nacjatan, 99 laxaad. Wa filxadiidi, xadiidkii waxaa ku sugnaa: inna lilaahi, Ilaahay waxa u ahaaday 99 isman, 99 ismi. Wa fuhima waxaa laga fahmay min cadfi cadafkayga filmuqadimati, matniga yar aan isku cadfay, alcadada cadadka cala almaqaadiir aan ku cadfay, annahu cadadku laysa inuuna ahayn min jumlatihaa, jumlada maqaadiirta inuuna ka mid ahayn. Wa huwa isagu qowlu akhari almuxaqiqiin, muxaqiqiinta badankooga qowlkoogii weeyi. Lianna almuraada ka looga jeedo bilmaqaadiiri maqaadiirtu maa lam turad waa ka aan la soo aroorinin xaqiiqatuhu xaqiiqadiisa, maa lam turad waa ka aan loo jeedin xaqiiqatuhu xaqiiqadiisa, bale miqdaaruhu baa loo jeeda, xaqiiqadiisa looma jeeda, qiyaastiisa. Bal xataa inahu isaga tasixu waxaa asaxaysa idaafatu lmiqdaari, miqdaarka in loo idaafeeyo ilayhi xaggiisa. Walayse alcadadu cadadkuna kadaalika sidaas oo kale ma aha. Alaa taraa, war miyaadan arkayn ama miyaadan ogeyn, annaka taquulu inaad adigu odhan, annaka adigu taquulu inaad odhan, cindii waxa agtayda ah miqdaaru ridlin, rodol miqdaarkii iyo qiyaastii, zaytan oo zaliida. Ereyga miqdaar ah ayaa rodolka loo idaafaynaya, ilin rodolku maqsuud maahe. Walaa taquulu odhan maysid cindii waxa agtayda ah miqdaaru 20, 20 qadarkood, rajulan oo nin odhan maysid, ilaa calaa macnan aakhara, macno kale inaad uga jeeddo mooyaane, macno kale inaad uga jeeddo mooyaane suurtagal maaha. Macnaha kale looga jeedaana waa inuu nin qurihii kula joogo ama wax ka badan oo laakiin 20 iska caabinaya, 20 iska caabinaya. Wa min tamyiizi alcadadi, tamyiizulcadadka waxaa ka mida tamyiizu kam alistifhaamiya, kamta istifhaamiyada ah tamyiiskeega ayaa ka mida. Wa daalika kaasina lianna kam, kelmadda kam ihi, filcarabiyati af carabiga dhexdiisa kinaayatun waxaa lagaga kinaayoodaa can cadadin tiro majhuulin majhuul ah, majhuuliljinsi, jinsigeega aan la garanaynin, walmiqdaari iyo qiyaasteeda toona. Wahiya iyadu calaa darbayni waa laba qaybood: istifaamiyatin mid istifaamiye ah oo bimacnaa ayi cadadin tiradee ah. Wa yastacmiluhaa waxaa isticmaala man yas'alu qofka su'aalaya can kamiyati shayi, shayga imisadiisa. Wa khabariyatin iyo mid khabariye ah oo bimacnaa kasiirin, wax fara badan looga jeedo. Wa yastacmiluhaa waxaa isticmaala man yuriidu ninka doonaya aliftikhaara faan iyo wa takhiira wax fara badan. Wa tamyiizulistifhaamiyati, istifhaamiyada tamyiiskeega mansuubun waa la nasbiyaa, mufradun waana mufrad. Taquulu waxaad odhan: kam cabdan imise addoon ayaad malagta leedahay, wa kam daaran imise guri ayaad banayta dhisatay. Wa tamyiizulkhabariyati, khabariyada tamyiiskeegana makhfuudun waa la khafdiyaa daa'iman weligeed. Uma taaratan mar yakuunu wuxuu noqoni tamyiiska kam ee tamyiiskaasi majmuucan mid la jamciyey, ka tamyiizilcasharati, casharada tamyiiskeega oo kale, iyo famaa duunahaa wax ka badan. Waa tamyiiska khabariyada. Taquulu waxaad odhan: kam cabiidin addoommo badan ayaan malagtu leeyahay. Waa khabariyadii.
Kam cabiidin, addoommo badan. Imise addoon ma aha, waa addoommo badan ayaan malagtu leeyahay. Kamaa taquulu, sidaad u odhanaysid, 10 acbudin, 10 addoon ayaan malagtu leeyahay. Wa 3 acbudin, saddex addoon ayaan malagtu leeyahay. Wa taaratan, marna, yakuunu wuxuu noqon mufradan, mufrad buu noqon, ka tamyiizilmi'ati, mi'ada tamyiiskeega oo kale ah, iyo famaa fawqaha, waxa ka badan. Taquulu, waxaad odhan, kam cabdin, addoommo badan ayaan malagtu anigu milkiyey. Kamaa taquulu, saaad u odhanaysid, 100 cabdin, 100 addoon ayaan malagtu milkiyey. Wa 1000 cabdin, 1000 addoon ayaan malagtu milkiyey. Wa yajuusu, waxa bannaan, khafdu tamyiizi kam, kam tamyiiskeega in la khafdiyo, alistifaamiyati, ee istifaamiyada ah, idaa dakhala, markuu galo, calayhaa, iyada dusheeda, xarfu jarin, xaraf jaar. Taquulu, waxaad odhan, bikam dirhamin, imise shilin ayaad ishtarayta ku soo iibsatay. Walkhaafidu, ka khafdinaya, lahu, tamyiiska dirham ah, waa min, kelmad min ah, mudmaratun, tiyoo la idmaaray. Lal idaafatu, idaafadu ma khafdinayso, khilaafan, waxaynu khilaafi, lizajaaji, sheekha Zajaaj. Athaalithu, mas'alada saddexaad oo min madaani tamyiiz, min madaani tamyiizilmufrad, tamyiizulmufradka meelihiisi ihi, maa dalla, waa ka ku tusiya, calaa mumaahalatin, isku mid noqosho. Naxwu qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi, walow ji'naa, haddaan la nimaad, bimilihi, isagoo kale, madadan, oo madad ah. Ereygaa madadan waa tamyiiz, wuxuuna daba dhacay bimithli, mumaahaluu daba dhacay oo mithli ah. Wa qowlihim, hadalkoogoo kale, inna lanaa, waxaa noo sugnaaday, amhaalaha, iyagoo kale ama iyadoo kale, ibilan, oo geela. Ibilan waa tamyiiz, ilan amhaal buu daba dhacaye. Alraabicu, mas'alada afraad, maa dalla, waa ka ku tusiya, calaa mughaayaratin, wax isku gayr noqday buu ku tusinayaa. Naxu inna lanaa, waxaa noo sugan, hayrahaa, kayrkeed baa noo sugan, ibilan, oo geel ah, ow shaa'an, ama adhi ah. Waa mughaayaro iyo wamaa ashbaha daalika. Waqad ashartu, waxaan ku ishaaray, biqowlii, odhaahdayda, wa akharu wuquucihi, aan idhi dhiciddiisa inta ugu badan, ilaa anna tamyiiza almufrad, tamyiiska tamyiisulmufradki ihi, laa yakhtasu, inuuna ku khaas ahayn, bilwuquuci, dhicid, bacda almaqaadiiri, maqaadiirta dabadeed uu dhaco. Wa mufasiru nisba, nisbada ka fasirayaa, calaa qismayni, labuu u qaybsami: muxawalin, mid meel laga soo wareejiyey, iyo wa gayri muxawalin, mid aan meel laga soo wareejin. Falmuxawalu, ka muxawalka ee la soo wareejiyey, calaa halaathati aqsaam, saddex qaybood weeye. Muxawalin, mid laga wareejiyey, can ilfaacili, faacil. Naxu washtacala, waxaa ololay, alra'su, madaxaa ololay, shayban, ciruu la ololay. Ereyga shaybanihi waa tamyiiz, ereyga alra'su ihina waa faacil. Tamyiiskani faacil buu ka yimid, wuxuuna ahaa washtacala shaybu ra'si, asluhu wuxuu ahaa ishtacala shaybu ra'si. Fa jucila almudaafu ilayhi, halkaa jacala uu yidhi, jucilo ayaa ka fudud. Fa jucila, waxaa laga yeelay, almudaafu ilayhi faacilan baa laga yeelay, walmudaafu, mudaafkana tamyiizan baa laga yeelay. Ow amase muxawalin, waxaa laga soo wareejinayaa canilmafcuuli, mafcuul baa laga soo wareejin. Naxwu wafajarnaa, waanu burburqinnay, alarda, arlada ayaanu burburqinnay, cuyuunan, ilaanu ka wada burburqinnay. Haddaba wafajarnaa markaan idhaahno, cuyuunan taasaa tamyiiza, mafcuul bayna ka timid. Asluhu wuxuu ahaa wafajarnaa cuyuuna alardi. Fa nafcalu, waxaan samaynaynaa, fiihi, dhexdiisa, midla maa, kii oo kale, dakarna, aan soo sheegnay. Wa muxawalin, iyo mid laga soo wareejiyey, can mudaafin, mudaaf. Wa muxawalin, mid laga soo wareejiyey, can mudaafin, mudaaf, hayrihimaa, iyaga kayrkood ah. Waa mubtadaha kii loo yaqaanay. Wadaalika kaasi bacda afcaali tafdiil, afcalu tafdiilka dabadii ayuu ahaaday. Ma bacda buu halkaa yidhi mise qabla buu yidhi? Bacda buu ina wada yidhi, sow maaha? Waa tamyiiska intuu noqday buu bacdo yahay, laakiin qabla tamyiis qabla buu ahaa. Wadaalika kaasi bacda afcaali tafdiil, afcalu tafdiilka dabadii buu ahaaday. Almukhbari bihi, khabarka looga dhigay, camaa mid huwa isagu muqaayirun, ka soo hor jeeda ama ka duwan, litamyiizi, tamyiiska. Wadaalika kaasi ka qowlika weeyaan: Zaydun, Zayd baa agharu badan minka, xaggaaga, cilman. Ereyga cilmanhi waa tamyiis, mubtaduu ka yimid. Wuxuu afcalu tafdiilku waa akhar.
Wuxuu khabar u yahay wax cilmiga muqaayir oo Zayda. Asluhu wuxuu ahaa haddaba cilmu Zaydin, Zayd cilmigiisa ayaa agharu ka badan min cilmika. Wa ka qowlihi tacaala oo kaleba weeyi: ana aniga ayaa agharu badan minka adi xaggaaga maalan maalka, wa acazu cizi badan nafaran guruubka. Fa in kaana hadduu yahay alwaaqicu ka dhacay bacda afcali tafdiil, afcalu tafdiilka ka daba dhacay hadduu yahay, huwa caynulmukhbari canhu, ka khabarka loo noqonayo mubtadaha cayntiisii, wajaba waxaa waajibaya khafduhu in lagu khafdiyo bilidaafati idaafo, ka qowlika maalu Zaydin, Zayd maalkiisu agharu wuu badan yahay maalan maal ahaan. Ereygaa maalan taasaa lagu leeyahay maadaama mubtadaha oo maala naftiisii u yahay hala khafdiyo, oo maxaa la odhan? Maalu Zaydin, Zayd maalkiisu agharu maalin, agharu maalin. Halkaa waxaa fiican ba inu yidhah dee maalu Zaydin agharu maalin, agharu maalin. Maalin ma idin yidhi? Yuu agharu maalin yidhi? Sax, idinkaa saxan. Markaa annaga agharu maalan buu leeyahay oo fadxatayn buu keenayaa. Ilaa in kaana inuu yahay afcalu tafdiili, afcalu tafdiilku mudaafan mid la idaafeeyey ilaa gayrihi, kayrkii loo idaafeeyey mooye, oo dee laba mudaafun ilayhi ma wada qaadan karo, fa yunsabu markaa waa la nasbin. Naxu Zaydun, Zayd agharu naasi dadka isagaa ugu badan maalan xagga hantida. Zaydun agharu naasi maalan markuu ina yidhi, tusaalahani waa khalad. Maalu Zaydin buu ahaa, maalu Zaydin mise ma Zaydun un buu yidhi? Maalu Zaydin buu idin yidhi, kii naasaa saxan. Maalu Zaydin, Zayd maalkiisu agharu naasi dadka ka ugu badan weeyi maalan maal ahaan. Kolkaa waxaa la rabaa maalan tan iyo mubtaduhu inay isku mid noqdaan baa la rabaa. Waqad yaqacu inuu dhacaa la arkaa kullun mid kaste oo min alxaali xaalka iyo wa tamyiisi tamyiiska ihi mu'akidan isagoo adkaynaya, hayra mubayinin aan caddaynayn lihay'atin hay'o walaa daatin iyo daata toona, hay'e iyo daata toona inuuna caddaynin. Mithaalu daalika kaa tusaalihiisu fi lxaali xaalada qowluhu tacaala weeyi: walaa tacsaw ha fasahaadinina fi lardi arlada dhexdeeda mufsidiin idinkoo fasahaadinaya. Waa xaaladii. Uma wallaytum waad jeedsateen mudbiriin idinkoo dhabarka jeedinaya. Wa yowma maalin ubcahu laysoo saarayo xayan anigoo nool. Fatabasama wuu u dhoolla caddeeyey daaxikan isagoo qoslaya. Wa qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Watudii'u fii wajhi dhalaami muniiratan ka jumaanati albaxriyi sulla nidaamuhaa. Wa tudii'u way iftiimaysaa fii wajhi dhalaam habeenka madow wejigiisa muniiratan iyadoo kaa haysa, ka jumaanati albaxriyi jawhartii badda ayaabad mooddaa, ama jawhartii badda ayaad mooddaa oo sulla la siibay nidaamuhaa nidaamkeegii, jawhartii badda oo galka laga saaray baabad mooddaa buu yidhi siday u dhalaalayso. Haddaba wa tudii'u fii wajhi dhalaami muniiratan, muniiratan waa xaalo, caamilkuna waa tudii'u, waa isku macno uun, tawkiid bay faa'iidaynaysaa markaa. Wa mithaalu daalika kaa tusaalihiisa fi tamyiizi tamyiiska dhexdiisa markuu yahay qowluhu tacaala waa Ilaahay qowlkii: ina ciddata shuhuur bilaha tiradoodu cinda Allaahi Ilaahay agtiisa 12 shahran waa 12 bilood. 12 shahran ereyga shahran ah ayaynu u jeednaa, ereygaa shahran ah ayaa tamyiiskii ah. Ina ciddata shuhuur cinda Allah 12 shahran. 12 qura haddii lagu daayo, xagga horena shuhuur ay ka xigaan, shuhuur iyo shahri way istawkiidinayaanuun. Wawaacadnaa waanu u yaboohnay Muusaa Muuse waxaanu u ballan qaadnay 30 30 leylatan habeen, wa atmamnaaha waxaanu ku darnay bicashrin 10, fatama wuxuu ku dhammaystirmay miiqaatu rabbihi rabbigii wakhtiyeyntiisii 40 leylatan 40 habeen. 40 inay taa waa iska caddahayba leylatan. Wa qowlu Abi Taalib, Abi Taalib oo nebiga adeerkiiyo qowlkiisii oo kaleba weeyi: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina. Walaqad calimtu wuu dhaartay, qadna wuu ku daray, cilmina wuu keenay, waa saddex tawkiid. Laamkani qasam buu ka taagan yahay. Walaqad qadu xaqiiqay faa'iidaynaysaa, calimadu waa cilmi oo male ma aha. Waan dhaartayo xaqiiqo waxaan u ogahay buu yidhi Bianna diina Muxammedin, Nebi Maxamed diintiisu, min khayri adyaani alberiya, makhluuqa diimihiisa ta ugu khayrka badan inay ka mid tahay, diinan diin ahaaneed. Ereygaa diinana weeye. Haddana kuma islaami karo iminka intaa uu sheegay, walaqad calimtu bianna diina Muxamedin, kuma islaamayo. Hamoodin inuu ku islaamayo, waayo dee waxaynu ogeyn shahaadateynka in culimmadu ay shardi ka dhigeen ama laysku khilaafay un lafdu ashhadu iyo kayrkeed unbaa laysku khilaafay. Markuu sii dhimanayeyna rasuulku waa kii dee u tegey lahaa qul laa ilaaha ila Allah. Walaqad calimtu, waxaan yaqiiniyey oon ogaaday, bianna diina Muxammedin, Nebi Maxamed diintiisu, min khayri adyaani alberiya, makhluuqa diimihiisa ta ugu khayrka badan inay tahay, diinan diin ahaan. Waa diinan taasaa tamyiiza, tawkiidun weeyaan. Wa minhu waxaa ka tirsan qowlu shaaciri, gabayaaga qowlkiisa. Nin gabayaa ayaa gabay tiriyey, waa Jariir. Wuxuu caayayaa Akhdal. Akhdal waa nin nasraani oo gaal ah oo qabiilka reer Takhliib ka soo jeeda. Kolka reerkoogii buu caayayaa. Isaga afka uu ka daayey oo beri hore wuxuu yidhi, inta la yidhi maxaad Akhdal u caayi weyday, ayuu yidhi doofaar ku cunayo iga daa. Kol hadduu doofaarka cuno, isaga waa nasraani buu ahaa, ma og tahay, iska daa, gabay iskaga khasaarin maayo buu yidhi. Kaa wuxuu yidhi markuu ka gabayga tirinayey: wataklabiyuuna bi'sa alfaxlu faxluhumu faxlan wa ummuhumu zallaa'u mindiiqu. Wataklabiyuuna, nimanka reer Taklib, bi'sa xumaayey alfaxlu qoodhi xumaa, faxluhum waa qoodhoodee. Alla nimanku qoodh xumaa buu yidhi. Reerkaa laba dhinac baan ka caayayaa buu yidhi. Qoodhay ka soo jeedaan waa aabbahood iyo awowgood. Alla reerkaa reerka aabba xun buu yidhi. Waa ninnimo iyo qoodhnimo adduunka Ilaahay wuxuu abuuray wixii ugu qoodha xumaa weeyaan buu yidhi. Waa kow. Xagga hooyadana uu ka caayay oo wuxuu yidhi wa ummuhumu, hooyadoodna, zallaa'u mintiiqu. Waad aragtaa dumarka aad baa loogu caayaa. Halkan iminka uu zallaa'u ina yidhi ama mintiiquba uu keenay, waa erey ceeb ah weeyi ama cay ah weeyi oo aynu ognahay. Waxaa jira dumarka dhuudhuuban, soomaadan arag, ee maryuhu ay u qaban waayaan ama googaradda iyo waxyaabaha ay xidhanayaan ay u qaban weydo miskahoogu, ee laba lugoodoo taagtaaganuuna ayaa la yidhaha waa zallaa. Waa bilaa badhi ama bilaa misig ama wax alla wax marada qabanaysaaba ma jiro. Waa laba lugood. Haddii la yidhahdo googarada loo xidho, dee way ka siibani uun. Wuxuu idhi zallaa waa taa. Mintiiq waxa weeye haddaba ereyga mintiiq ihi, mintiiq waxa weeye dumarkaasi waxay sameeyaan qaarkood intay maryo caadiya sameeyaan, ay ururiyaan, ay isku xidhxidhaan, ay halkaa dhexda caadi ugu xidhaan. Markay dhexda marada ku xidhaan ayay kadibna ka soo dul xidhanayaan. Kolkaa mintiiq halkanay wax ku guraysaa weeyi, si loo moodo inay misko leedahay ama badi leedahay. Wa taklabiyuuna, nimanka reer Taklib, bi'sa xumaayey alfaxlu qoodhi xumaa, faxluhum qoodhoodaanu caayaynaaye, faxlan qoodhnimo u xuna xuma. Ereygaa faxlan baa tamiisa. Wa ummuhum, hooyadoodna, zallaa'u waa mid aad u siibane ah oo miska dhuudhuuban, mintiiqu oo haddana cubto oo wax ku gurta meeshaa si ay dee buurni u raadiso. Wa Sibaweyhi raxmatullaahi calayhi yamnacu, wuxuu manciyey an yuqaala in la yidhaah nicma rajulu rajulan saydun, oo tamyiis in loo sameeyo nicmadan ayuu diidayaa marka faacilku uu daahir yahay. Wa ta'awalu waxay ku awileen faxlan oo filbeyd calaa annahu xaalun, inuu xaalo yahay, mu'akidatun adkaynaysa. Washawaahidu, daliilada buu ku yidhi, calaa jawaazi almas'ala, mas'alada bannaanideeda loo deliishanayaa, kahiiratun, aad bay u fara badan yihiin. Falaa xaajata, baahi looma qabo, ila ta'wiili, ta'wiilka Sibaweyhi sheegayo. Wa dukhuulu tamyiizi, tamyiiska geliddiisa, fii baabi nicmo wa bi'sa, nicmo iyo bi'sa baabkeega tamyiis inuu galaa, agsaru wuu ka badan yahay min dukhuuli xaal, xaal inuu meesha yimaad. Wuxuu yidhi faxlanta xaalo iga dhigo, oo waxaa la yidhi horta nicmo iyo bi'sa ma xaaladan aad ku cararaysaa fara badan mise tamyiiskaad ka cararayso? Waxaa la yidhi tamyiiskaa badan, maxaad uga carari buu leeyahy Sibaweyhi. Markaa Ibnu Hishaam baa leh. Wa dukhuulu tamyiisi, tamyiiska gelidiisa, fii baabi nicma wa bi'sa, nicmo iyo bi'sa baabkeega uu galo, agharu isagaa ka badan min dukhuuli alxaal, xaalka gelidiisa. In sha Allahu tacaala cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.